Ow Qalbi, maanta iskuul fasax buu ahaa, miyaad ogeyn?
Waan ogahay, macallin.
Dhabtii arday aad u dadaal badan ayaa tahay.
Mar kasta dadaalku waa lama huraan, se waxay ka wacnaan lahayd aniga oo hela tacliin tayo leh.
Sidaa ha dhihin, tacliinteennu waxay ka mid tahay tacliimaha dunida ugu tayada sarreeya.
Haddii ay dunida ugu tayo sarreyso, maxaa loo heli waayey aqoon-yahan Soomaali ah oo ugu yaraan sameeya qalin beensal ama irbad?
Soo lama socotid inaynu nahay dal curdin ah oo la daalaa dhacaya dhibaatooyin aad u badan?
Waa run, dhibaatooyin waynu la daalaa dhacaynaa, se soo may ahayn inay tacliintu xalliso dhibaatooyinkaa? Ardayga Soomaaliga ah wax lama baro, se wuxuunbaa la xifdisiiyaa sidii kaydiyihii.
Qofku haddaan wax xifdiyin, sidee buu wax u baranayaa?
Uma baahni inaan wax xifdiyo, waxaan u baahanahay inaad i bartaan xirfad. Se haddii aad rabtaan inaad wax na xifdisiisaan, maxaad wax nooga bari weydeen taariikhda dalkeenna?
Kuma fahmin, maxaad ka waddaa?
12 sano ayaad noo meerinaysaan taariikhda reer Yurub iyo xulufadooda, halkii ay ahayd ugu yaraan inaad wax naga bartaan hiddaha, dhaqanka iyo dowladnimada dalkeenna.
Reer Yurub soo maahan dadka caynaanka u haya dunida?
Si kasta ha ugu hayaan, haddana waa la qaarad iyo waaqac duwan yahay.
Ilaa yaraantaadii aad baad u dood jeclay. Xaafaddu ma kuu sii qaada waa xilli dambe.
Waad mahadsan tahay. Gaadhiga kama helo oo lugta ayay iigu baxdaa.